أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، حياك الحياة، وهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور
الذي يجمعنا هذا الخير والمحبة والتقدير. يسرنا أن نفتتح حفلتنا هذه التي نسأل الله أن يجعلنا خالصة خالصة لوجهه، مليئة بالفائدة، عامرة بالسرور. فمرحبا بكم جميعا ومرحبا بكل من شرفنا بحضوره. Soo gale lagu guddoonsiinayo ayaabaanu halkan u wada fadhinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa xuduurkeena mubaaraga ah mid khayr qaba inuu ka dhigo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waqtiga oo gaaban dartii waan iska bilaaban doonaa. Dhammaan waalidiinta iyo dadka kalena, insha Allahu tacaala, waqtigaa kooban inay noo dulqaataan oo waqtigooda inoo soo huraan, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii niyoodaan. Masaajidna waan ku jiraaye, insha Allahu tacaala qof walba inuu insha Allahu niyoodo ictikaaf ayaabaanu rajaynaynaa. Waan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacala. Waxaan ku horeysiin doonaa iftitaaxu lqur'aan oo makaankeena barakaysan aan ku furan doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Cadnaan Maxamed Cabdinaasir, falyatafadal. Ardaygaasi soo dhawaada insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sii badnay waxoogaa ah ayaan ka jeedin doonaa oo munaasabadan ku habboon ama aan is idhi way ku habboon tahay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwajan, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilqur'aani hudan waraxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, cibaad Allah, dadka meeshan jooga dhammaan, uusiikum wa nafsii bitaqwa Allahi tacaala. Allah subxaanahu wa tacala in laga cabsado ayaan kolka hore idiin dardaarmayaa dhammaanteen. Fainaha wasiyatuhu lilawaliina walaakhiriin, kama qaala tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ayuha alaxiba, xadiithuna alyawma can fadli acdami kitaabin. Waxaan ka hadli doonaa fadliga uu leeyahay kitaabka ugu weyn min kalaami rabbi alcaalamiin, ee Ilaahay hadalkiisa ka mid ah, alaa wahuwa alqur'aanu alkariim, dalika nuuru lmubiin wadikru alxakiim wasiraatu lmustaqiim. Waa kitaabkaas qiimaha badan, waa nuurka iftiinka ee wax mubiinka ah, dikriga xakiimka ah, waddadaa toosan ee siraat lmustaqiima Ilaahay subxaana wa taala uu ku tilmaamay sifaatkaas. Ugu horreyn waxaan leenahay Qur'aanku waa kalaamullaahi. Waxaad xifdideen ama aad ku jirtaan inaad xifdidaan aad u diyaartihiin waa kalaamullah, Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay ayaa ku hadlay, waa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Inuu Ilaahay kalaamkiisa yahayna waxaa u daliil ah Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi. Waa Suuratu Towba. Aayaddaas qur-aankii waxay inoo tilmaantay inuu Qur'aanku kalaamullaahi yahay, xarfan wa sawtan iyo macnanba inuu Ilaahay kalaamkiisa yahay. Waxaad barateen marka waa kalaamullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii, qiimana taasaa idinku filan. Waxaad u fiirsataan addoommaha Allow, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay kalaamkiisa. Wa min sharafi shayi an yunsaba ilaa cadiimin. Waxaa la yidhaahaa shayga sharaftiisa waxa ina tusinaya in loo nisbeeyo cid sare, cid sare oo meel darajo sare leh. Dee Ilaahay hadalkiisii baaba la yidhiba. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici haniyun can tacriif ayaa wuxuu yidhi: kulu ma taqaraba bihi alcibaadu ila Allahi falqur'aanu afdaluha. Imam Shaafici waxa uu yidhi shay kasta oo addoommuhu ay ugu dhowaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka ayaa ka ugu fadli badan ah. Wax kasta oo addoommuhu Ilaahay ay ugu dhowaadaan, falqur'aanu afdaluhaa. Imaamu Shaafici sidaasuu yidhi, Qur'aanka ugu fadli badan. Haaniyan, Qur'aanku waa shifaaun wa hidaayatun wa raxma. Sifaadkaasuu leeyahay Qur'aanku. Wuxuu leeyahay sifaadkan: shifaa, hidaaya, raxma ayuu leeyahay. Alqur'aanu shifaaun wa hidaayatun wa raxma. Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilcaalamiin. Laba ka mid a marka aayaddaas qur-aankaa baaba lagu tilmaamay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin, Suurat Lisraa. Wa qaala tabaaraka wa tacala, aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka waa hidaaya. Saddexdaa shayba waa laga helaa Qur-aanka: shifaa baa laga helay, hidaaya laga helay, raxma laga helay. Labada aayadood baana inoo tilmaantay, aayadda labaad ee Suurat Lbaqara iyo aayadda kale ee iyaduna 182 oo ah Suurat Lisraa. Ibnulqayim baa raximah llahu tacala waxa uu yidhi, inu hadalladiisa soo qaadanaynaa hadal ka mid ah, inuu yidhi: alqur'aanu huwa shifaau taam. Qur-aanku waa caafimaad buuxa weeye. Ashifaau taam waa caafimaad buuxo oo taam oo dhammaystiran. Ibnulqayim saasuu yidhi. Min jamiici aladwaa'i alqalbiyati walbadaniyati, dhammaan xanuunada ku dhaca jidhka iyo qalbiga labadaba caafimaad buu u yahay, iyo xanuunada adduunyada gebigeeda ku dhacaba. Xanuun adduunyadu hadday xanuunsato xitaa, Qur-aanka haddii marjic laga dhigto waa amni, haddii Qur-aanka laga dhigto waa cadaalad, haddii Qur-aanka laga dhigto dulmigii waa la waayi. Yani waxa weeyaan waa caafimaad adduunyadan gebigeeduba u yahay, intaba caafimaad buu u yahay. Ibnulqayim saasuu yidhi. Haalitan, Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay Dad buu sare u qaadaa, darajo sare u gaadhsiiyaa. Ahlulqur'aanku dadka waxbay la dhaafeen, aad bay uga sarreeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu ku sare qaadaa. Adaliil, Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Xadiidka Muslim baa soo saaray. Man tamasaka bilqur'aani, Qur'aanka ninka qabsada, Ilaahay baa sare u qaada. Qofka Qur'aanka ka jeedsada ee dan ka geli waayana, halaka wa khasir, oo halaagsamaya, uuna khasaaraya. Saas baa la inoo tilmaamay xadiidkaas, saas buu isna inoo tilmaamay. Afar, Qur'aanka tilaawadiisu waa cibaada. Qur'aanka akhrintiisu waa cibaada. Aqrinta aad Qur'aanka aqriyayso, ad la kala baxday ama aad dusha ka aqriday, iyada lafteeda cibaada. Salaad adoo ku jira un bay la mid tahay, waa cibaada. Qur'aanka aqrintiisu waa cibaada. Maxaa yeelay Rasuulka ayaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi," waxaa ugu sugan xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, walaa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Hal Qur'aan ninka aqriya, hal xaraf oo Qur'aanka ka mid a ninka aqriya oo Ilahay kitaabkiisa ka mid ah, xasanaad buu helaya. Idan waa cibaada. Markaasuu nabigu yidhi, odhan maayo alif laam mim waa xarf, bal waxa way alifun waa xarfun, laamun waa xarfun, wa miimun xarfun. Waa saddex xaraf, alif laam mim, oo Ilahay kalaamkiisa ka mid ah, ninka aqriya xasanaad buu leeyahay. Tirmidi baa soo saaray. Ayna naxnu min hada alfadl alcadiim? Kam min asaacaat, imise saacadood baan dhammaynaa laqwi iyo Facebook iyo TikTok iyo balaayo kale iyo musiibooyin kale aan ku dhamaynay, laqwi kale iyo dembi kale iyo waxyaalo kale lagu dhameeya, saacaad fara badan naqdiiha fii gayri dikrin walaa qur'aanin, dikri iyo Qur'aan la'aan aan ku dhammaynaa, sooma fara badna. Khaamisan, dadka ahlulqur'aanka ah hum ahlullahi wa khaasatuhu, waa Ilaahay dadkiisa gaarka u ah. Dadka addoommada o dhan, de adduunka o dhan Ilahay baa iska leh, lakin maca dalika waa khaasiya, waa ahliya khaasa, Ilahay baa subxana wa taala khaas uga dhigay, wa ahlullahi wa khaasatuhu. Maxaa yeelay Rasuulka ayaa wuxuu tilmaamay xadiid laga wariyey Nabiga sala allahu alay slam inuu yidhi: "Ina lilahi ahlina min annaas." Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Man hum ya Rasuula Allah?" Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi: "Ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuhu." Ibnu Maajah baa soo saaray. Markaa ninka raba inuu noqdo min khawaasi ahli illaahi inuu noqdo, falyakun min ahli lqur'aani xifdan wa tilaawatan wa camalan. Intaba waa inuu noqdaa. Ninka noqdaa inuu ahlullaahi khaasatan uu noqdo, waa inuu noqdo de ahlulqur'aan, waa inuu noqdo xifdan wa tilaawatan wa camalan. Saddexda waa inuu isku daro. Saddexda hadday kala dhinmaanna, lasta min ahli lqur'aan. Waa inaad ogaato, intaba waa inaad qaadato. Saadisan, qodobka lixaad, Qur'aanku waa u ergeeyaa saaxiibkiis yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamada ah saaxiibkiis ayuu u ergeeyaa Qur'aanku. Nabiga ayaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wali wasalam: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Xadiidka Muslim baa soo saaray. Qur'aanka aqriya, waa ergeynaya, ergi uu idiin noqonaya, asxaabtiisa ayuu u ergeeyaa maalinta qiyaamada ah. Xadiidkana waxaa soo saaray Muslim. Waa shaafic, waa shafiic mushafac. Qur'aanku marka waa ergeeye, ergadiisana la qaadayo weliba oo aan la diidaynin. Maaxi dunuubi wa raaficu darajaat, dembiyadana waa lagu tirtiraa, wuu tirtiraa oo Ilahay baa subxana wa taala kaga tirtira, darajaad sarena waa lagu helaa Qur'aanka. Qur'aanka kaas baa lagu helaa. Waajibka inaga saaran markaa naxw alqur'aan, ko waajibka inaga saaran waxa weeye inaan aqrino, tadabbur lagu aqriyo, oo Ilahay baa yidhi subxaana wa tacala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Tadabbur waa in markaad aqriyaysid aadan dudubinin ee aad tadabbur macaanidiisa adoo u fiirsanaya aad u aqrido. Ilahay baana kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Laba, waa in lagu camal falaa. Waa inaanan ku kaaftoomin bilxifdi, inaan xifdina keliya, aw itilaawati, ama inaan aqrino keliya, bal waa inaan akhlaaqdeen, Qur'aanku wuxuu inoo sheegayo aan ku turjunnaa. Waxa weyaan akhlaaqdeen ay akhlaaqdeen iyo dabeecadeen ay ka turjumtaa. Waxyaalaha la inaga raba ay ka mid tahay. Marka qofka muslimka ah iyo cid walba oo muslim oo meeshan joogta laga rabo, taas baa ka mid ah. Qodobka kale waxa weeye, dariiqu wuxuu yahay Qur'aanku waa dariiqu najaat fi dunya walaakhira, waa waddada lagu badbaado adduunya iyo aakhira labadaba isagaa lagu badbaadaa. Ilahay baa le subxaanahu wa tacala: "Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Baa Ilahay kitabkiisa inoogu tula subxaanahu wa tacaala.
Suuratu Taha, ayadda 124aad, saddexaad ilaa iyo afraad. Faman itabaca alqur'aan, ninka Qur'aanka raaca, caasha saciidan, wuxuu noolaanaya isaga oo waxa weeyaan hagaagsan buu wanaagsan buu noolaanaya, nolol fiican buu ku noolaanaya adduunyada, najaat baa u sugan, aakhirana wuu badbaadaya oo wuxuu ka badbaadaya ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala. Waman acrada canhu caasha fii dayqin wa cadaabin, adduunkana cidhiidhi, aakhirana Ilaahay haddii u naxariisan waayo dee waxa weeyaan isna cidhiidhi buu ku noolaan. Ibn Cabaas baa wuxuu yihi raximah llahu taala, radia allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi Ilaahay baa u damaanad qaaday liman qara'a alqur'aana watabaca maa fiihi anlaa yadila fi dunya walaa yashqa fi alaakhira. Xadiidkaas aayadda Qur'aanka isagoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi Ilaahay baa u damaanad qaaday Qur'aanka ninka aqriya, Qur'aanka ninka aqriya ee raaca, weliba haddana waxaa ku jira ee hidaayadiisa iyo hanuunkiisa raaca, waxaa ku dhex jira inuuna adduunkana una halaabin, aakhirana una shaqi noqonin. Sideed, Qur'aanku waa nuur, waa lagu socdaa. Addoonku wuxuu ku soconayaa Qur'aanka iftiinkiisa iyo tooshkaas. Habeenkii marka la socdo waxbaa iftiin la'aan ma socon kartid. Qur'aanku markaa iftiin buu ku yahay adduunyadan dhexdeeda intaad joogto. Oo Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala, waman kaana, Ilahay baa le, waman kana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi dhulumaati kaman mathaluhu yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Labadaas may siman yihiin? Ma sina wey. Xasan Albasri baa wuxuu yihi raximah llahu tacaala, hada mathalu lmu'mini, waa qofka mu'minka ah mithaalkiisa, alladii qara'a alqur'aana facaqalahu, fahmay, watabacahu, raacay, wamathalu lkaafiri aladi lam yatabac alqur'aan ayuu mithaal u yahay. Marka Qur'aanku waa iftiin, adiga ayuu ku iftiiminayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay Qur'aanku waxa weeye ummaddan wixii kala hagayey, Qur'aanku waa wixii kala hagayey. Qur'aanka marka waa in waa tacliimu lqur'aani acdamu alacmaal. Qur'aanka waxa weeyaan in la barto ama dadka la baro ayadana acmaasha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Maxaa yeele Nebiga ayaa wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Idan waxa weeye qofka waxaa laga rabaa inaha inuu ku dadaalo. Kolley waxa weeyaan waqtigii oo iska bilowna ah xag marka loo eego, xagga kalena waxa weeyaan waqtigu kooban yahay. Intaas ayaan kusoo gaabiyey. Allah inagu anfaco, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم للمذهب ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم منزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل قبحا لمن نبذ القرآن وراءه. وإذ استدل يقول قال الأخضر والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
Xanaftii, kuleylkii, fooshii xanuunkii, xarba dhawashadaadii, codka kula xabeebsaday, xididada jirkaagiiyo xubnahaaga hooyo, wixii aan xumaan baday ama oonta kaa xiray miyaa xala jiibsaday? Sooma gelin xasuusto xinjirtan ka beermay, xabkii laygu burburshay, xigsintan ku abaabay, xaruntii jidhkaygiiyo xundhurta ee ku taalay. Inkastoo xuskaagii isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga qudha xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontii, xilkaasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xikmaabi baa tahay, mar xawaarta noloshiyo xeeldheeri baa tahay, mar bara xariifo xiisadii dhigaa tahay, mar xabal barsheedii qursxay baa tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب.
أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل المصحف فجرا عصرا تعشق روحك هذا الذكرى.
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 تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر وتحرر فيه الإنسان.
تلقى الخير وتلقى الأجر وتحرر فيه الإنسان.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني أيها الحضور، أيها الوالدات والوالدون، أيها الطلاب، dhammaantiin waalidiinta ka soo qayb gashay oo ragga ah iyo waalidiinta dumarka ahba insha Allah, iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo qeybta warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa mahadlayna soo gaadhsiiyey saacaddan iyo waktigaan noo suurtogeliyey inaynu xafladdaa qabsanno oo aan ku sharfino kitaabka Ilaahay, oo ay intaasoo arday ka qalijabinayso, labiyo saddex iyo afar, 13 arday, saddex gabdhood iyo 10 wiil ay maanta qalijabinayaan. Waana dafcaddii, maxaan ku dhaha, qalinjabinta xagga Qur-aanka waa dafcaddii saddexaad, laakiin xaflad qabashadu waa tii shanaad. Xaflad loo qabta waa tii shanaad, laakiin Qur-aanka waa xafladdii saddexaad mise tii afraad meelahaas. Inta anu aan joogay kolley, inta anu aan joogay inta qalinjabisay waa tii saddexaad. Midna way igu horeysay, labana anaa tan iyo mid kale anaan joogay. Intaasaan ogahay anuu Qur-aanka jabi dhamaysay, xafladdan ka dhamaysay. Xafladdan ama madrasada Abu Cubayda Ibnu Jaraax la dhaho, halkaa masaajidka ku taalay, hadda mid baa ka qayra baxday oo waxa weya faraceedii labaad waxay ku taallaa warshada firaashka agteeda ku taallaa, oo macallinkii, maxaan ku dhaha, marka hore maamulaha ka jira halkan iyo xaggaa mid kale ka furay. Saasay marka madrasadu ay u ballaadhatay, ay mid labaad u noqotay. Kelimadayda haddaan kusoo dhawaado kelimadda, qodobka koobaad, saddex qodob oo kookooban baan ka hadli insha Allah. Qodobka koobaad waxa weeye xathu lwaalidayni calaa tacliimi awlaadihim alqur'aan. Waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo waalidaadkaba inay Qur-aankooda ay caruurtooda siday waxu bari ay ku dadaalaan. Maadiya Qur-aanba haddaad ilmahaaga kula dadaali weydo oo aad, maxaan ku dhahdaa, ay guriga dhexdeeda kala soo dadaali weydo, waxa weeye ilmahaagu najixi maayo. Guriga ilmihii lagu soo hagaajiyo oo cashiradiisa kusoo diyaarsada, hadday iskuul tahay, hadday Qur-aan tahayba, mase maguu tago uu najixi una dhici maayo. Laakiin haddaan warba laga hayn, waalidtu warba ka hayn, hadda ilmo yaroo, gabadh yaroo guriga joogto oo, maxaan ku dhahaa, nadeer u ahay, iskuulka almushay dhigataa, cashiradeeda dhan ba xifdidaa. Waxay markay xifdidana halkaa markay tagto bas kaalinta koowaad bay gashaa. Ilmaha marka ama Qur-aan ha noqoto ama maadi ha noqoto, haddaad guriga ku ilaali weydo oo cashradaadi buugaada soo qaad cashirka akhriso odhan weydo, war Qur-aankaaga maanta madlaba odhan weydo, oo waalidiin aad ilmihiina ka warhayn weydaan, haddee saa idinku najixi maayaan. Waan isla ragaadaynaa un. Haddii, maxaan ku dhahdaa, ilmihii aad Qur-aanka guriga kusoo ogaan weydo, inuu maanta ka baxayn kale ogaan weydo, inuu cashirkiisa diyaarsan kale ogaan weydo, oo cashirkaaga ma diyaarsan beri aad la tegi lahayd. Ila meeshan meel Qur-aan lagu diyaariyo maahine, waa meel kii aad diyaarsan laga soo baxo ku kale lagu siiyo. Ilmihii markuu madrasa yimaado, intuu halkaan la fadhiisto diyaarin dib u galo, goormuu subcis geli oo goormuu cashir, maxaan ku loo marini oo goorma wakti baa ka lumaya. Saa darteed marka ardayda waxaa waalidiinta aan ka codsanaya inay ilmahooda guriga ay ku ilaaliyaanoo ay cashirkiina diyaarsan yidhaahiin oo meelo kale iyo baashaal kale inoo ogolaan, oo saacaddaa yare guriga la joogo inta hurdada ka horeysa nusa saac baa ku filane. Nusa saac ilmuhu meel intuu fadhiisto uu kitaabkiisa qaato, intaad ku kantaroosho uu cashirkaa diyaarsan tiraahdo, waa lagu diyaarsado, aroorta uu kasoo bixi wey. Ilmihii 22 maalmood buu cashirka qaataa, 22 maalmood kolka laga reebo Khamiisaha iyo Jimcaha. 22-ka maalmood hadduu Maxaan ku dhahdaa, 6 maalmood oo ay dhaafto ama 6 maalmood cashir ku dhowo, maxaa u soo hadhay? Kolkaasaa la odhan ilmihii maba socdaba, ilmahaygu maba socdaba, maba socda. Ilma aan cashirkii kasoo bixi waaye, ma isagoo cashirka la siini. Saadeed marka waalid waxaan ku boorinayaa inay ilmahooda ka warhayaan oo ay, maxaan ku dhaha, ogaadaan oo inuu maanta ka soo baxay kala ogaadaan oo inuu, maxaan ku dhaha, madrasada tegayan kala ogaadaan. Cudurdaar beena inay ka aqbalin. Carruurtu way been badan tahay, dhalinyartu, maxaa ardaydu cudurdaarna kuu sheegan ama isagoo xanuunsan buu madaxa xanuunaya ku odhan xanuun oo hadhowtoon haddii iska yarbaxo soo ciyaarayo. Marka ilmaha ka warhaya oo Qur-aanka ilmaha ka warhaya, ka warhaynta aad ka warhaysaani waxa weye ilmihiini baa ku najaxaya. Kolkuu ilmihii Qur-aanka xifdiyo uu noqdo, maxaa nin mutqina noqdo, adigana way ku anfacaysaa, aakhirada way ku anfici, adduunyada way ku anfici. Marka waalidiina waxaan leeyahay, ardayda ka warhaya waa qodob. Qodobka labaad ee waalidiinta ku socda waxa weeye, haddaad macalimiinta idiin dhigaysay idinku isku xidhnaa weydaana oo isku xidhnaansha idinka maqnaado ma jiri. Taasina waxa weeyaan, taasina waa hal bacaad lagu lisay. Madrasadan xataa u yeedhidii waalidiintaan u yeedhana waan ka qalbi jabnay. Waxaan ka wada hadlayna waa caruurtooda sidii wax loo bari lahaa iyo sidii, maxaan ku rahday, loo tashjiicin lahaa iyo sidii, maxaan ku rahday, waxbarashadooda heerka ay marayso inaan ka wada hadalno. Ilmaha waxaa ku maraya qof quraatoo kule ilmahayga maanta cashigu ku dhaway waa sidee ma jiro oo warka hayaaba. Qof quraatoo kule ilmahayga maanta halkaasuu laaximaya. Gabadh baa Qur-aankay taqaanay, Qur-aankay ka dhegeystayba meel laaxintay. Kolkaas maxaa lala soo hadlay? Macallinow, halkaa way laaximaysaa gabadhayda. Ilmuhu hadduu waagu saa u baraarugsan, macallinkuna uu baraarugsanaan. Marka la idiin yeedho la yidhaha warba kaale shiru kaale oo ardaydii dhibaan shiru qabayna kaale la yidhaha, noo dhagalulaado daacad Ilaahay bay idiin tahay, annagoo daacad Ilahay bay idiin nahay, waxa weye ajir baad ka helaysaane, noo imaada oo waxa weeyaan shirka nagala soo qayb gala oo wixii ardaydin iyo dani ardayna ku saabsan baan ka wada hadlaynaaye, waxa weeyaan noo imaada. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, waalidiinta intaasaan iyada ku dhaafay hadalkooga aan ku boorinayay caruurtooda si ay waxbarashada ugu dadaali lahaayeen. Qodobka labaad waxa weeye xathu tulaabi calaa tacliimi qur'aan. Ardayda in lagu, maxaan ku dhahda, iyagana waxaan ku boorinayaa inay iyagana Qur-aan ku dadaalaan, ayna Qur-aan yani lagu qasbayo oo ama waalid ku qasbayo, macallin ku qasbayo noqona, Qur-aan ay jecel yihiin oo ay rabaan inay meel gaadhaan waa inay noqdaan. Ardaydan dhamaysta maanta 14-kaana waxaan ku boorinayaa, Qur-aanka waa dhamaysan, shahaadadii baa qaatay, inta yidhaaheen halkaa ka bixino ay Qur-aanka xifdigiisii hayaan, suxiskiisii wadaan, ee culumtiisii kale oo dhan oo, maxaan ku dhahday, ka bilaabmayo Hidaayatulmustafidka, maxaan ku dhahda, Tuxfatul Atfaalka, Jazariyaha, culumtii Qur-aanka ay halkaa ka bilowdaan, safiinihii iyo, maxaan ku dhahday, fiqigii halkaa ka bilowdaan, ay ka bilowdaan axaadiistii arbacin ka bilowdaan, ay diinta Ilaahay barashadeedii halkaa kasii wadaan baa laga rabaa iyaga wiilaliya gabdho. Ee Qur-aanka waa dhamaysan intaad tirahdaan shahaada intaad sanduuqa dhigataan aad halkaa ka baxdaan, waxba maydaan baranin. Qur-aankuna haddaad subcin weydo ooda, maxaan ku dhaha, muraajacayn weydo, waxa weeyaan Qur-aanku wuu kaa fakanayaa. Iyagana waxaan kula dardaarmaya oon dardaaran fiican ku siinayaa inay Qur-aankooda ka warhayaan, aynan, maxaan ku dhaha, culumtii kalena halkaa kasii wadaan. Maxaa yeele qofku haddii uu jaamacadda dhameeyo, waa dhamaysay intuu ilaa ma fadhiistee, wuxuu kasii is gudbaa, maxaan ku dhaha, master. Kolkuu jaamacad dhameeyo master buu kasii gudbayaa. Horta 12 ku dhamayn jaamacad buu geli, master buu kasii gudbi, halma jara waliba masterkan tii ka sarreeya PhD da ayuu diyaarini. Marka waxbarashadu saasay fara badan tahay, culumta diinta Islaamkuna saasay fara badan tahay. Waxaad ka bilaabaysaan Hidaayatulmustafidka kow, tajwiidka axkaamtiisa lagu barto, Tuxfatul Atfaalka, Jazariyaha, intaa waad xifdinaysaan. Kadibna safiini baa laydin bilaabi, kadibna waxaa laydin bilaabi, maxaan ku dhahday, arbaciinkii, axaadiistii, waa ka naxwadii, halka diinta kasii wada. Iyagana waxaan ku boorinayaa inay intaa, maxaan ku dhahday, ay kasii bilaabaan, halkaa kasii wataan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye xasu lmucalimiin calaa tacliimi innaasi bilikhlaas. Macalimiinta waxaan kula dardaarmaya, iyagana ku boorinayaa inay dadka ay dadka yar yar iyo waaweynba, rag iyo dumarba, inay Qur-aanka baritaankiisa iyo culumtii kale waxay yaqaaniin inay dadka baraan, ay si ikhlaasa u baraan, ay si daacada u baraan ayaa iyagana laga rabaa. Oo ardayda ay hayaan ay si daacada oo, maxaan ku dhaha, cadaalada u maamulaan, si cadaalada wax u baraan. Haddii ilmaha, maxaan ku dhaha, lagu keeno macalimow, annagoon ku jira hadda, macalimow, ilmaha lagu keeno, haddii ninka xoogaa lacag haystee bisha waa hore kaaga siiya ilmihiisa iyo kan bisha kuu keeni waaya ilmihiisa aada masayn weydo, Ilaahay wuu ku daalacanayaa. Ood kan lacagta hore lagu siiya halka soo fadhiisiiso, ood ka kalena tiraa hor soo akri, May, Ilaahay wuu ku arkaya, wuu ku daalacanaya. Macallimow, Ilaahay wuu ku daalacanaya. Carruurta cadaalad samee. Mid haddaad laba goor u marisa, kale laba goor u mari. Mid haddaad saddex goor u marisa, kale saddex goor u mari. Mid haddaad, maxaan ku ugu celi, ka kale ugu celi. Mid haddaad laaci ka ilaalinta, ka kale ka ilaali. Ka aad hingaada u dhigayso iyo ka aad Qur-aanka u dhigayso, macallimow, si daacada oo, maxaan ku dhahdaye, ikhlaas ku jiro oo Ilaah aad ugu dhowaanayso oo, maxaan ku dhahdaye, daacada waa inaad ilmihii waalidkiisu fiican yahay iyo ilmihii waalidkiisu, maxaan ku dhaha, macallimiinta qaar baa waalidiintu iska dhib badanoo waxa weeyaan uu dhib ku yahay shilinka ay ilmaha carruur Qur-aan ku bixinayaan. Laakiin waalidii barhkood, waalidinta o dhan ma wada aha, waalidinta barhkood shilinka lagu bixinayo bareefadka iyo kombyuutarka iyo iskuulka ma dhibo. Wax alla wixii macalinka iskuulku yidhaaho hore ka dhiibayaan, laakiin waxa macalinka Qur-aanku yidhaaho naga daamayna orad, hadda mar dama siinana orad tag baa lagu odhan. Marka ta aad ajir ka helaysaana waalidiina waa taa, maxaan ku dhahday, Qur-aanka Ilaahay. Ee taa kale iskuulka hadduu xagga diinta ula leexdana, dee waad ka faa'iidi oo faa'iido baa ku jirta culumta, maxaan ku dhahaa, maadigana. Tan kale, maxaan ku dhaha, Qur-aankana ajir baad ka heliye. Waxa weya waalidiina carruurtiina iyo macallimiin daacad u noqda. War macallimiin, idinkuna ardayda u dhigaysaan daacad u noqda oo ardayda u dhigaysaan si ikhlaas ku jiro. Waxaad baraysaan waa kelimaad, waa kalaamullah, waa kalaam Ilaahay oo Rasuulku sheegay sal ly slam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama," uu yidhi. Ka idinku khayr badani waxa weyaan ka Qur-aanka dad isna barta, dadkan sii bara. Haddaa aadna barato, dadkan sii barto, ka u khayr badan baad noqoni. Sidaa darteed marka macallimiinay, Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliye, cadaaladaan ku dadaalo, ardaydan si ikhlaas ku jiro. Wixii aqoonteena waxba yanaan kala hadhin. Waxba horta aanu kala hadhi maayo, wixii aqoontayda iyo intaan aqaano waxba kala hadhi maayo, laakiin idinkuna saasaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala. Dembigeena Allah dhaafo. Kolay kelimaadkayga intaasaan kusoo koobaya, waqtigoo gaaban darteed baan usoo gaabiye. Kelimaadkayga intaasaan kusoo koobayaa. Ee dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka Qur-aanka Ilahay ugu dembi dhaafo Allah inaga dhigo, dadka Qur-aanku u shafeecad qaada Allah inaga dhigo, dadka Qur-aanku u dacwiya Allah inaga dhigo, ahlullahi ahlulkhaas, ahlullahi khaas Allah inaga dhigo. Ahlulqur'aan dhammaanteedba inteena meesha joogta iyo inta kale ay maqlaysaba, Ilahay ahlulqur'aan inaga dhigo. Qur-aanka haddaad ku dadaasho, weliba waxaan qodobkan ku dari laha waxa weeye, waalidiinay, Qur-aanka Ilaahay barashadiisu, diinta Ilaahay barashadeedu idima dhaafine intaad nooshahay. Rasuulku muxuu yidhi tacliimta Qur-aan markuu baraya? Min allahdi ila laxdi buu yihi, min almahdi ila laxdi. Mahdigu waxa weeye dhaarta yara loo dhigo carruurta kolkaata dhalato, meesha yara loo dhiga, yara bustaa yara loo laablaayo loo dhigo ayaa la yidhaha mahdi. Halkaa laga bilaabo ilaa luxudka lagu dhigo waxbarashada lagama weynaado. Saa darteed hadda madrasada halka galabtii Qur-aan baa lagu dhigtaa, oo waxa weeyaan macallimiin baa joogta, oo waalidiinta dumarka waaweyn baa loo dhigaa, rag iyo dumarba. Raggu waxay soo galaan bacda almaqrib, dumarkuna shanta kale bay soo galaan oo maqrib ka baxaan. Marka hal saac oo waqtigaa aad ka goyso Qur-aanka Ilaah ku baro, oo maxaan ku rahda dantaada ku jirto, oo cibaadada ku saxmayso, oo atixiyaadkaaga ku saxmayo, oo maxaan ku rahdaye faatixada ku saxmayso, oo salaadaada ku saxmayso, barta waalidiinay. Taasaan idinka iloob hadeere, idinkuna isbara, caruurtiinana bara. Waa kaas insha Allahu tacala. Dembigeena Allah dhaafe, kii waalidkeena Allah dhaafo, bale dhamaanteen laga xijaabo. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, bale dhamaanteen laga xijaabo, khayr dhamaanteen Allah na waafajiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
صلواتي صلواتي خمس أصليها، صبح ظهر وعصر مغرب وعشاء. صلواتي صلواتي خمس أصليها، صبح ظهر وعصر مغرب وعشاء. حان قد نادى المنادي حي على الصلاة، أتوضأ وأصلي وأحمد الإله. بصلاة الصبح أبدأ النهار، أصليها بالفرح ولا أنسى أذكاري. صلاة الصبح أبدأ النهار، أصليها بالفرح ولا أنسى أذكاري. الصبح كم ركعة؟ الصبح ركعتان. الصبح كم ركعة؟ الصبح ركعتان. حان للفوز بالأجر نصلي للتواب.
حان وقت الظهر هلم يا أحباب، فوزي بالأجر نصلي للتواب.
الظهر كم ركعة؟
أربع ركعات.
الظهر كم ركعة؟
أربع ركعات. صلواتي صلواتي خمس أصليها، صبح ظهر وعصر مغرب وعشاء. صلواتي صلواتي خمس أصليها، صبح ظهر وعصر مغرب وعشاء. قد نادى المنادي حي على الصلاة، أتوضأ وأصلي وأحمد الإله.
قد أذن المؤذن في وقت المساء، حل العصر يا مؤمن قم لب النداء.
قد أذن المؤذن في وقت المساء، حل العصر يا مؤمن قل لب النداء.
العصر كم ركعة؟
أربع ركعات.
العصر كم ركعة؟
أربع ركعات.
غاب ضوء الشمس المغربها قد حان، أصبح وأمسي على ذكر الرحمن.
غاب ضوء الشمس المغرب ها قد حان، أصبح وأمسي على ذكر الرحمن.
المغرب كم ركعة؟
ثلاثة ركعات.
المغرب كم ركعة؟
ثلاثة ركعات.
صلواتي
صلواتي خمس أصليها، صبح ظهر وعصر مغرب وعشاء. صلواتي صلواتي خمس أصليها، صبح ظهر وعصر مغرب وعشاء. قد نادى المنادي حي على الصلاة، أتوضأ وأصلي وأحمد الإله.
حلوا كان يومي فرح فيه وهنا، أصلي قبل النوم صلاة العشاء.
حلوا كان يومي فرح فيه وهنا، أصلي قبل النوم صلاة العشاء.
العشاء كم ركعة؟
أربع ركعات.
العشاء كم ركعة؟
أربع ركعات.
بقلبي بلساني يؤذن صلوات، ربي زاد إيماني وعلي الدرجات.
بقلبي بلساني وأدي الصلوات، ربي زاد إيماني وعلى الدرجات.
في اليوم كم صلاة؟
خمس صلوات. خمس صلوات.
Ilaah baa mahadle. Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo ogolaaday maalintan weyn ee farxadda ah, qalinjebintan quruxda badan. Allahaas ayaa mahad iskale. Kolley anoon ku talagelin ayay culummadu hadda ii sheegeen. Intaa kabacdi waxaan leehay wuxuu Alla isoo waafajiyo ayaan odhan doonaa. Kolley waa kelmaddii macallimiinta ii dhiibeen. Macallin waa bare, wuxuu barayaa maskax nadiif ah ayuu wax ku shubayaa. Arday aan waxba qorayn, waxba aan akhriyayn baa loo keenayaa macallin. Kabacdi ilmahaas ayuu waxna fahansiinaya, waxna qorsiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la kaashanaya. Marka waxaa laga rabaa macallinka horta inuu isagu awalan Allah tala saarto. Hadduu macallinku yidhaahdo anaa waxbara, anaa kani ah, anaa sidan sameeya, keligii wax ma qaban karayo. Laakiin macallinku waa inuu Allah tala saarto. Ilmaha yare loo keenay ee mas-uuliyaddiisa uu qaaday inuu dayacan maahin macallinku. Macallinka waxaa laga rabaa inuu xil isa saaro oo ardayda loo keenay ee ummiga aan waxba akhriyeyn inta tabartiisa siduu wax u fahansiin lahaa waa inuu isagu macallinku la yimaado. Waktiga waa inuu u ilaaliyo. Inta uu ardayda dhex joogana xilkasnimo, mas-uuliyad waa inuu isa saaraa. Hadduu sidaa yeeli waayo oy ardaydu ka soo horeyso, ardayda isku dhexlaysa madarasadii, ardaydii waxba uu beri waayo oo wax fahansiin kari waayo, waxay noqonaysaa mas-uuliyaddii uu qaatay uu dayacay. Marka macallinka waxaa laga rabaa, macallinow mas-uuliyad baad qaaday. Naftayda anoo u sheegaya marka koowaad, marka labaadna macallimiinta kale walaalaha ee intan joogta iyo inta kaleba waxaan leeyahay mas-uuliyadda aan qaadanay, waajibkaa ina saaran inta tabarteenna Inaanaan hagran, waa inaan wax barnaa caruurta. Waalidkana waxaa laga rabaa, macallinku keligii far keliya fool ma dhaqdo. Soomaalidu waxaa tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Haddii uu macallinku dhankiisa ka dadaalo oo minasubcadaba madrasada dhex yimaado oo albaabka ku sii sugo oo ilmihii au sugayeyba xaafadda laga soo diyaarin waayo, saacaddii laga rabay inuu yimaado hadduu saacad ka dambaysa yimaado, haddii cashirkii laga rabay uu soo diyaarin waayo, waalidkii la rabay inuu ilmihiisa daba socdo hadduuba ka warhayn waayo oo siduu doono ilmahaas iskaga dhaqmo, waalidkiina mas-uuliyaddiisii uu dayacay ka dhigan tahay. Cuntadiin baad siisay ilmihii, waad dhergisay, dharkiina waad u soo xidhay, laakiin ilmihii wax muu bartay, madarasadii muu tegey, iskuulkii muu tegey haddaad odhan weydo, waa dayacday ka dhigan tahay mas-uuliyaddii. Marka maxaa la rabaa si ay iskugu dheelirtirnaato hawsha macallinku uu wado? Waa inuu waalidku gargaar ku siiyaa waalidku, waa inuu waalidku ku kaalimeeyaa macallinka uu ku ag istaagaa isagoo ilmahaasi wax u barto. Haddii uu waalidku dhankiisa ka baxo, macallinkuna keligii cidlo unbuu dhaarta dambe kusoo hadhi. Si ayna taasi u dhicin, waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiintuba waa inay isgarabsadaan si aynan ardaydu dhexda oga bixin, si aan ardayda loo waayin. Dabeecadaha ardayda waxaa ka mid a ragga weliba ama wiilasha, inkastayn gabdhuhu ku badnayn laakiin wiilasha ku badan arrintaa. Waxay sameeyaan, wuxuu soo bixi madrasa ilaa madrasadu soo bixi, markuu soo baxo halkaasu kubadda la mari, kubadda dhankaa markuu la maro ama ciyaar kale ama film buu iska tegi. Saacaddii ardayda la sii daayey ayuu kitaabka isagoo gacanta ku wata xaafaddii la aadayaa. Saacaddii ardaydan kale la sii daayey u eeganayaa. Hooyadii ama aabbihii muxuu u haystaa? Ilmo madrasada ka yimiday, waa nin maanta ka naata filim ku jira ama kubad ama meelaha ciyaaraya. Taasi marka maxaa lagaga badbaadi karaa? Waalidka iyo macallinku inay isku xidhan yihiin, arrintan baa lagaga badbaadi. Macallin, wiilkaygu muu soo galay saaka? May, ma hayo. Adugu waa inaad markaas raadisaade. Macallin oo ardaygaygi muu yimiday? Haa. Waa laba ruux is og bay ka dhigan tahay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay iyo macallimiintuba ha isku xidhnaadaan. Ardaydana waxaan leeyahay tacab khasaar ha noqonina. Waalidku cuntadiinni buu diyaarinayaa, dharkiinni buu diyaarinayaa, bishiinnii buu diyaarinayaa, caafimaadkiinnii buu ka warhayaa. Ruuxii markaas waxaasoo dhan isagoo loo samaynayo fursadda jaaniska haysta ka faa'iidaysan waaya, si uu berri waalidkiisu markuu da' noqdo isaguna ugu gargaaro. Hadduu maanta fursadda dayaco, berri dee wuxuu noqon doonaa hooyadii iyo aabiin buu kalarka ku qaban, ii dhiib unbuu odhan de hooyo, isagoo sigaarka iyo jaadka qurqurinaya. Dhib baa halkaa ka imanaya. Si ayna taas idinku dhicin, waxaan leeyahay ardayda dadaala oo midhihiinaas iyo tacabkaa macallimiinta ha khasaarinina. Waa inaad si fiican loo wada dadaalo, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Ardayga iyo macallinka iyo waalidkuba saddexduba han wada dadaalno. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من هو ربك؟
الله.
ورسوله؟
محمد.
ما كتاب؟
القرآن.
وما دين؟
الإسلام.
من هو ربك؟
الله.
ورسوله؟
محمد.
ما كتاب؟
القرآن.
وما دين؟
الإسلام.
أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان.
أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ما أحلى صوت الأذان للصلاة قم يا إنسان.
ما أحلى صوت الآذان للصلاة قم يا إنسان.
عنها هيا لا تتأخر قامت الصلاة أكبر.
عنها هيا لا تتأخر قامت الصلاة الله أكبر.
من هو ربك؟
الله.
ورسوله؟
محمد.
ما كتاب؟
القرآن.
وما دين؟
الإسلام.
من هو ربك؟
الله.
ورسوله؟
محمد.
ما كتاب؟
القرآن.
وما دين؟
الإسلام.
الزكاة بها نعين الفقير والمسكين.
الزكاة بها نعيد الفقير والمسكين.
فرح نودي به الحب يسعد الروح والقلب.
فرح نوديه بحب يسعد الروح والقلب.
الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن.
الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن.
ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات.
ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات.
من ورب ورسول ما كتاب؟
الله محمد. القرآن.
وما دين؟
كالإسلام.
من ورب ورسول ما كتاب؟
الله محمد. القرآن.
وما دين؟
كالإسلام.
الحج لبيت الله واجب لمن استطاع.
الحج لبيت الله واجب لمن استطاع.
سعي وطواف ونحر الحج مرة في العمر.
سعي طواف ونحر الحج مرة في العمر.
أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى لنذكرها.
أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى.
لنذكرها مع يا أطفال كي تبقى دوما في البال.
لنذكرها مع يا أطفال كي تبقى دوما في البال.
أن يعلمه، إذ واجب عليهم المحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها والتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. الجوف ألف وأختها هي حروف مد الهواء تنتهي.